Faqdi ma anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Yaa Netanyahu, yaa Biden, yaa xukaam alcarab, yaa xukaam alcaalam, faqdi ma anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Kelmadaha yaa dhahay, ma garanaysaa? Rag ka socday dhanka Fircoon, ku faraxsanaa inay ka guulaystaan Nabiyullaahi Muuse, laakiin markii xaq uu caddaaday, isla markiiba daalimkii hortiisa waxay ka dhaheen: "Faqdi ma anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya." Adduunyadan unbaa wax qaban karta oo wax burburin karta oo wax dili karta oo wax leyn karta, mahno? Okay, faqdi ma anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Yacni dadka reer Aqasa run ahaantii waxaa u malaynayaa kelmadan bay isku wada dardaarmeen. Run ahaantii waxay dhaheen: "War xaarataan sameeya, faqdi ma anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya." Anaga Rabbi subxaana wa tacala wuxuuna amray: "Waaciduu lahum istadactum." Waana la imaadeen. Run ahaantii way la imaadeen, garanaysaa? Way hortaagan yihiin, marka way iska celinayaan, dhegta dhiigga u daruuyaan. Run ahaantii, garanaysaa, raggoodii, dumarkoodii, caruurtooda la baabi'inayana waxay dhaheen: "Faqdi ma anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Ina aamanaa birabbina liyakfira lana khataayaana wama akrahtana calayhi min asixri, wallahu khayru waabqa." Waa saaxiriintii. Markaabuu Rabbi subxaana wa tacala haddana dhahay: "Inahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya." Jab way kaaga dambeynayaan gaalo, ma garanaysaa? Mujrim jab wuu kaaga dambeynaya. Fa wallah, Netanyahu kuley soo muslimi maayo, ma garanaysaa? Biden la sugi ma inuu soo muslimo, wuu ku dhimanayaa. Kadibna markaa jahannama ayay u socdaan, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Laakiin shuhadada reer Falastiin iyo muslimiintooda, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu dhahay: "Waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa." Waxay leeyihiin run ahaantii shuhadadoodaas, fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa, kuwooda noolna biidni illahi way guuleysanayaan, markaa bay dabaaldegi doonaan biidni illah. Run ahaantii aayadahan baan akrinaya, markaaba isla markiiba waxay ugu dhashay, soo xasuustay dhanka ragga ku jiro qiimaha badan, iska celinaya wax, inkastoo shacab badan iyo dhibaato badan loo geystay, dad badan oo ducafo ah, balse insha Allah inta nool way guuleysanayaan, intii geeriyootana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku irsaaqay insha Allah janno. Fa ulaa'ika lahum adarajaat alculaa.